Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Xilligan kale aad uga barateen inaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Duwebeema barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ood ku daawan doontaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka ayaa waxa ay wadaa dadaalo ku aadan sidii lagu dhammayn lahaa dagaal beeleedyo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale waraysi ku saabsan guud ahaan siyaasadda dowladda ee ku aadan dib u heshiisiinta guud ahaan dalka. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa waraysigaasi oo aan la yeelan doono hadduu eebeedmo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa faray shirkadaha ganacsi ee dalka in ay isa soo diiwaan geliyaan, islamarkaana ay qaataan shatiyada ganacsi ee dalka. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan hadduu eebeedmo qodobadaasi iyo kuwo kale. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Mar kale kulan wanaagsan. Sidii daawadeel hordhaca barnaamijkeena aan kugu sheegnay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan sidii lagu dhammayn lahaa dagaal beeledyo muddooyin waa muddadii ugu dambeeyey soo jiitamaya, kuwaasi oo ka jira qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba sida dadaalada dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee ku aadan dhammaynta dagaaladaasi iyo weliba guud ahaan siyaasadda dowladda ee ku aadan dib u heshiisiinta dalka, waxaan ka wareysan doonaa stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed marti inoogu ah wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Mudane wasiir, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaad marti inoogu
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa ugu horreyn bal wasiir inaad si guud aad nooga warbixiso qorshaha ku aadan dib u heshiisiinta dalka ee dowladda Soomaaliya oo ay mas-uul uga tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta.
Bismillah. Dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda hadda jirtaa runtii siyaasaddeeda tiirarka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in wax weyn laga qabto dib u heshiisiinta. Sidaan ogtihiin, arrimaha dib u heshiisiinta waxaa si gaara ugu xil saaran oo ay shaqadeeda ka mid tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Intaan hadda xafiiska joogay oo qiyaastii ku dhow muddo 3 bilooda hadda, waxaan aad iyo aad isugu howlnay inaan u helno nidaam loo raaco dib u heshiisiinta qaranka siyaasad ahaan. Waxaan wadnaa oo aan rajaynaynaa waqti dhow inay soo dhammaato documenti ka tarjumaya siyaasadda dib u heshiisiinta dowladda, kaasoo loo bixiyey National Reconciliation Framework, oo af Soomaaliya lagu dhihi karo hanaanka dib u heshiisiinta qaranka. Documentigaasi waa dhodhow yahay. Wuxuu si cad u qeexi doonaa in dib u heshiisiintu ay tahay tiir aad iyo aad muhiim ugu ah dowladdan xagga siyaasadda. Waxaa jira oo u baahan runtii in la fahmo, dadku haddaysan heshiis ahayn, hadday yihiin beelo reer miyiya, haddaysan heshiis ahayn kuma heshiin karaan daaqa iyo biyaha. Hadday beeraley yihiin, keliga ay beeraha ku waraabsadaan kuma heshiin karaan. Haddaad ka fiiriso heer qaran oo ama gobollo amaba siyaasaddii guud oo dalka oo maanta meesha ay joogto la raba in laga dhaqaajiyo oo la gaarsiiyo meel dadku heshiis yihiin oo ay nidaamkii dowladnimo ku heshiiyaan, iyaduna waxay u baahan tahay dib u heshiisiin heer kale ah. Marka inahaasoo dhanaan runtii maskaxda ku haynay dib u heshiisiinta hadda miiska noo saarani intaasoo levelba waa ku jirtaa runtii. Haddaad fiiriso Degmooyinka iyo gobollada, mathalan arrinka Gaalkacyo, gobolka Shabeellaha Hoose, dib u heshiisiin la socota heshiiska ay gaareen dowladda Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, waxaa ku jira ayada lafteeda qayb dib u heshiisiina oo u baahan in labadan nidaam oo laysu keenay ay ku heshiiyaan nidaamkii Galmudug oo dowlad goboleed ay hore ugu socon lahayd. Marka waa wax ballaaran oo runtii dib u heshiisiinta waa wax walba oo dalkan la rabo in laga qabto qayb ku leh dib u heshiisiinta.
Waaya wasiir, nabadda ama nabadeynta Gaalkacyo, tan Shabeellada Hoose ee Galmudug, su-aalahaas waanu dul istaagi doonaa, waan gaari doonaa. Waxaan rabaa bal waxaad sheegtay oo hadalkaaga ka mid ahaa in dowladdan qorshayaasheeda ugu horreeya ama kuwooda ugu waaweyn ay ka mid tahay nidaamka dib u heshiisiinta. Sidee loo wajahayaa dib u heshiisiinta? Ilaa dadkii waan ognao dagaalada dhex maray, weli waxaa jira cabsiyo dadku ay qaarkood kala qabaan. Marka si tuhmadaasi iyo looga saaro meesha, sidee la rabaa in lagu wajaho?
Wallaahi adeerow, haddee heerarka kala duwan, heer walbaa wuxuu u baahan yahay nidaamka dib u heshiisiintu ku imaan karto in la aado. Haddii arrinku yahay beelo daaq iyo biyo isku haysta, ama waraab beereed isku haysta, ama tuulo wada degan, waa heer. Heerkaasi wuxuu u baahan yahay marka in dowladdu iska xil saarto dadka arrimuhu khuseeyaan, dadka ama dhaqan ahaan arrimahooda u fara dhuudhuuban, culummadooda, dadka waxgaradka ah oo dhan in lala sameeyo wadatashi, lagala tashado nabadda ayaga, dowladduna ay wax badan geliso isu keenidooda iyo fududaynta nabadda. Laakiin aakhirka markaa heerkaas joogto, waxaad u baahan tahay dib u heshiisiintu inay ku timaado is-afgarad dadka dhibaatadu dhex martay. Maalan heerarka hadda aan ka hadlaynaa waa un dagaallo, laakiin waxaa jira markaad timaado heer gobol iyo heer qaran, markaad timaado waxaa suurowdaba waxaa la rabo in la xalliyo ama colaadda salkeedu inay yihiin ama khayraad ama siyaasad ama dana kale. Marka waxay u baahan tahay faham la fahmo salka colaadda iyo dhibaatadu ka imaanayso, lala tashado dadka arrimuhu khuseeyaan, la calaameeyo dadka dhinacyadaas isku haya colaadda mathili kara oo ku mathili kara fadhi iyo wada hadal. Dowladda marka waxaa ka go'an runtii inay arrinka u wajahdo sida soo socota heer walbaba. Su-aasha koowaad, horta colaadani maxay salka ku haysaa? Taas markii la garto, yaa xalkeeda loogu yeeri karaa? Ilaa baaxad intee leedahay oo ma wax dad yar ku kooban amase wax dad ballaaran ku kooban? Intaas marka la fahmo, in dowladdu marka dadkaas ay khusayso arrinku oo xalku ka go'o ay isu keento, fududayso inay wada hadlaan, heshiisna gaaraan, heshiiskaasi inuu istaago oo shaqeeyana lala xaqiijiyo.
Waayahay, ilaa iyo hadda waxaan ognahay in marar badan ama aan aragnaa in la qabto shirar ku aadan nabadeynta ama dib u heshiisiinta. Inkastoo shirarkaasi xeerarka ay gaarsiisan yihiin dadka qaarkood ay dhaliilaan ama sida loo wajaho doorka shirarka ilaa hadda socda, sacaadta wasiir, ma kula tahay inay yihiin kuwo booskii loo baahnaa in la saaro ay ahayd inay salka ku hayaan? Maxayse kula tahay ilaa hadda dadaalada lasoo sameeyey ee ku aadan dhanka nabadeynta iyo weliba dib u heshiisiinta in lagu gaaray ama laga gaaray?
Wallaahi adeerow, horta waxaa muhiima in la garto dib u heshiisiin walba oo la galo Guusha laga gaaray shaqada aan hayno waxaa ka mid ah in la cabiro. Isku darajana ma qaadanayaan. Marar badan waxaa dhacaysa dib u heshiisiin laga galay ama degmo ama gobol ama heer federaal xataa loo galay in natiijada ka soo baxda ay natiijadii la rabay oo aan waxba ka dhimanayn noqoto. Mararka qaarkood wixii laga wada hadlaya heshiisyadii la gaaray oo xoogaa cilal dambe ka yimaadeen oo in dib loogu noqdo u baahan ayaad arkaysa, oo micnaheedu yahay markii horeysan gaarin darajadii bisaylkoo laga rabay xalka. Marka waxaan dhihi karaa dib u heshiisiinada aan hadda ka hadlayno oo aakhirka meesha ugu koraysa ay noqonayso in maalan arrinka geedi socodka dimuqraadiyadda, doorashada aan sugayno 2020-ka, dib u heshiisiin heer dowlad goboleeda in laga galo iyo heer qaran in laga galo. Mar walbana waxaad u baahan tahay si aad arrinkaas u xaqiijiso inaad ugu yeerto dadka ehelka u ah, u fariisiso, xaqiijiso inay ka hadlaan qodobada lagu gaari karo nabadda. Markii nabadda la gaarana ay xajistaan nabaddaas oo lagu ogaado heshiisyo adag oo taagnaan karana marka hore meel loo dhigo oo laga gaaro.
Wasiir, nidaamyada dalka marar badan waxaa la sheegaa in dadka ay si saxa u qusaydo dhibaatooyinka markaas taagan ama isku dhacyada markaasi. Markaan dhanka dagaalada iyo ka hadalno dhibaatooyinka beelaha oo kaleento, dadkii ay qusayday inaan si saxa loo aadin oo laga yaabo in dad siyaasiyiin ay hoteelo ku shiraan, arrintiina aan qayb weyn laga yaabo inaysan ka qaadan karin, colaadiina ay dadkii reer guuraaga ahaa ama miyiga wada deganaa ay sidii usii socoto, arrintaasna laga yaabo in qarash badan lagu bixiyo. Marka dowladdani ma isleedahay ama intaad ka og tahay, maadaama wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta adigu aad tahay, qorshe ka duwan in hoteello dad gaara ku shidaan oo hoos loo daadajiyo nabadeyntii bulshada, qorshayaashan ku jiraan?
Wallaahi adeerow, waxaa xaqiiqo ah marar badan way dhacdaa ama way dhici jirtay inaan jidkii saxda ahaa oo dib u heshiisiin heerkay doontaa aan jidkeedii saxda ahaa la marin. Haddaan jidkeeda saxdaa loo marin dib u heshiisiintana, runtii natiijada la rabo inaan laga gaarinaa dhacaysa, waana dhacday marar badan. Annaga ka wasaarad ahaan, guud ahaan xukuumaddan, waxaa noo calaamaysan sidaan hadda kuu hormariyey in meesha lagu shiraayo iyo dadka la shirinaayo iyo waxa ay ka hadlaayaan ajendadooda iyo waxa la rabo in laga gaaro aakhirka dadkaas laysu keenay oo dib u heshiisiinta laga dhex rabay in laga gaaro. Wax walba oo laga shaqeeyo waxbaa laga bartaa. Annagu runtii waxaan aaminsannahay oo dadka hadda wasaaraddan jooga oo heer walba ah oo nabad raadinta iyo dib u heshiisiinta ka soo shaqeeyey, oo annagana aan ugu koobnayn oo runtii hay-ada madax bannaan ay ka shaqeeyaan, odayaal dhaqan ay ka shaqeeyaan, siyaabo kala duwan looga shaqeeyo. Annaga waxaan rabnaa wixii hore oo la soo maray oo keenay in la gaari waayo dantii dib u heshiisiinta laga lahaa inaan wax ka bedelno oo casharadii aan ka barannay aan hadda wax ku dhisno. Marka waxaan rabnaa annagu inaan nidaamkii hore dib u heshiisiinta ku socon jirta aan wax ka bedelno heer walbo ay tahay. Waxaan rabaa inaan hal eray ku noqdo su-aashaada ku saabsanay. Waxaad moodaa mar walba oo laga hadlo dib u heshiisiin, dad reer miyiyaho xoolaleeyahoo daaq iyo biyo isku haystaad moodaa in inta badan dhankaas laga fiiriyo.
Xoogga la saaro.
Runtii waa ka ballaarantahay. Dalkaani xoolo dhaqatana waa yahay, beeraleyna waa yahay. Sidaan hore kuugu sheegayna, waxyaabaha keenaya dadku inay isqabtaan oo heshiin waayaan inta badan wax xataa miyi dad jooga oo xoololeeya iyo beelo beeraleyahoo isku haysta Biyo iyo xuduudo beereed keliya ma aha, dana ka ballaaranaa ku jira, hadda weliba dana siyaasadeeda ku jira.
Waaya, waa ka ballaaran.
Danahaasoo dhan in inta la fahmo wax lagu dhiso, dadka sida rasmiga ay u khusayso dib u heshiisiintu oo ay wax ka go'aan in lala aado ayaa muhiima. Marka su-aashaadu waxay ku ururaysaa, dib u heshiisiintu ma imaanayso haddii dadka ay khusaysay aysan ka fariisan oo aysan si qalbiya u qaadanin xalka, because wax ceshan kara nabadda cidda ay khusaysa keliyaha ka jirta. Meel ka fog shirka lagu qabtaa gool xaar hadduusan ahayn wax ma taray.
Waaya, waa in deegaanadii iyo dadkii colaaddu dhex martay la dhex tago.
Absolutely.
Waayahay wasiir, waxaad ka dhawaajisay in mararka qaar hadda dagaaladu berigii hore laga yaabo inay ahaan jirtay daaq iyo beero iyo waxyaaba la isku haysta, laakiin hadda dana siyaasadeed mararka qaar laga raadiyo. Dhaqanka ku salaysan colaadda ee mararka qaar sidaasi u dhaca, bulshadu baraarug intee la-eg ay ka qabaan in dadka noocaasi bulshooyinka iskaga hor keenaya dadka Soomaaliyeed wax un la iska yidhaah?
Wallaahi markaan ra'yi shaksiya ka hadlo, baraarugaasu in wax badan laga qabto u baahan yahay, heer walba uu yahay. Beelaha isku haya daaq iyo kanaal beer lagu waraabinayo iyo dad darisahaayoo xoogaa inay isku durkeen isku haysta iyo kulligood markaa fiiriso, xaqiiqadu waxay tahay in badan waxaa soo gala dad aan nabadda ahlu ahayn. Waxaa dhacda dadka nabadda iyo wada noolaashaha iyo derisnimada iyo islaamnimada ka fekeraya marar badan in la agmaro oo ay ka dheereeyaan qolyo dana gaara wata amaba ra'yi qalada wata.
Dana gaara.
Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay runtii waxyaabaha oo u baahan in la marka hore wacyigelin laga sameeyo. Sideedaba dib u heshiin markaad samaynayso, haddaadan dadka ka wacyigelin fahamka dhibaatada haysata, dabeecaddeeda iyo sida ay u jirto iyo sida looga bixi karo iyo danta ku jirta in laga baxo, haddaadan ka baraarujin, waxaa suurowda marar badan dadka dhinaca qaladkaa wax u wadaa inay xoog bataan. Marka mar walba tallaabo kastoo dib u heshiisiineed iyo dadaal walboo dib u heshiisiinoo la wado inuu yeesho waaye qayb baraarujin lagu baraarujiyo dhinacyada ishaya waxa dabeecadda colaaddaasi ay ku salaysantahay.
Waayahay wasiir, ma jirtaa, inkastoo aan ogahay inaad xafiiska muddada ku joogtaa aysan sidaa usii badnayn, haddana wax siyaasadoo ku aadan bal in horta waxa laisku hayo dadku daraasad laga sameeyo ku aadan dhibaatooyinka jira ee colaadda dadka salka u ah, si saxa in loo ogaado, kadibna si xalkii loo raadiyo, wax daraasada ku aadan?
Adeerow, horta haddaad wasaaradda iyo xukuumadda iyo aad ka hadashana waa shay, haddaad ka hadasho dhibaato ka dhacday degaan oo dadkii dhaqanka ahaa ay ku soo baxeenna waa shay kale, hadday siyaasad tahayna waa shay kale.
Maya, si guud dib u heshiisiinta dalka dabcan qaybo badan ay yeelanaysaa sida hadalkeena ku jirtay.
Laakiin
Ka dowladda, wasaaradda aad mas-uulka uga tahay, siyaasad ku aadan in daraasad laga sameeyo dhibaatooyinkan waxa salka u ah iyo isku dhacyada mararka qaar ama tuhumada dadku ay kala qabaan si xal looga helo, ma jiraa wax daraasad ku aadan in la sameeyo?
Intaasaan rabay inaan ka jawaabo. Horta waxaan la fahamsanayn, daraasaddu waxay fududaynaysaa in la fahmo dhibaatada runtaa la raba in la xalliyo salkeeda iyo dabeecaddeeda. Marka wixii hadday dowlad iyo yihiin wax si qaabkan rasmiga loo gelaayana, daraasaddu waaba lagama maarmaan, waaba albaabka laga galo.
Waaya, waa marka koowaad.
Marka keliya oo aan diraasad waraaqa ku qoran iyo reports iyo aan la aadini waa marka arrinka lagu xallinayo dhaqan. Laakiin inaan fahmnaa la rabaa Dhaqanku dhibaatada waa ku dhex jiraan, dadka ay dhexdhexaadinayaan waxa ay isku hayaan waa fahamsan yihiin.
Waaya.
Haddaysan qalin iyo waraaq iyo report ku qorin xitaa, way fahamsan yihiin dhibaatada.
Way hayaan. Waaya.
Marka diraasada, diraaso walba nuxurkeedu waa in la fahmo dhibaatada jirta. Marka dib u heshiisiin noocay ahaataba wasaaraddaani ay rabto inay wax ka qabato,
Waaya.
in la diraaseeyaa waa albaabka laga galo xalka.
Waaya. Waayahay, marka dabcan dhanka siyaasadda lafteeda in laga heshiiyo, marar badan waxaan aragnaa ama dalkaba muddooyinkii ugu dambeysay ku dhawaad 30kii sano burburka uu ku jiray, dhankii dhaqankii, maxaa lahaa, noloshii kale, siyaasaddii, wax kasta waxa dhibkaas waa ka jiray. Marka dhanka isku dhacyada beelaha keliya miyay ku aadanaan doontaa nabadeynta iyo dib u heshiisiintu, mase maca siyaasadda waa qaybay ka tahay, saacad wasiir?
Adeer, inaan wax ka irina waa u malaynaa hadda intaan kula fadhiyey.
Waaya.
Sideedaba dadku inay wax wada yeeshaan waxaa ka horeysa inay heshiis yihiin.
Waaya.
Dadku inay horumar aadaan waxaa ka horreeya inay heshiis yihiin. Qaran in la noqdo oo nidaam dawliya la dhiso waxaa ka horreeya in heshiis la yahay. Sidaad ogtahayna 91-dii wixii ka dambeeyey wax badan oo colaado iyo is-afgarasho waayahaa dhismay.
Waaya.
Mid walba heerkeeda waxaa lagama maarmaan ah in dadku fahmaan dhibaatada jirta. Waxaa la aadayaana ay noqdaan hadday tahay beelo isku haya ceel xoola ka cabbaan iyo hadday tahay jaangoyntii siyaasadda qaranka iyo inta u dhaxaysa, heer walba waxaa looga baahan yahay in wejigeeda la helo.
Waaya. Markaan ka soo gudubno bal siyaasaddaas iyo qorshayaasha ku aadan dib u heshiisiinta, waxaan rabaa inaan u soo dhaadhaco qaybaha ku aadan dib u heshiisiinta, gaar ahaan waxyaabihii hadda la qabtay qaar ka mida. Si guud waxaan rabaa bal arrinta Gaalkacyo, geedi socodkii nabadda. Waxaan ognahay madaxweynuhu halkaas inuu tegey, marar badan dadaallo kala duwan la soo sameeyey, wasaaradda arrimaha gudaha lafteedu qayb ku lahayd marar kala duwan sidii bal xal un looga gaari lahaa colaadii halkaasi muddo soo jiitamaysay. Ugu dambeynna hadda waxaan ognahay in xaaladda Gaalkacyo ay tahay mid degan, bulshadiina isku socota labada qaybood. Marka waxaan rabaa bal doorka wasaaradda ee ku aadan geedi socodka magaalada Gaalkacyo nabadeeda iyo sidoo kale wixii laga bartay magaalada Gaalkacyo.
Wallaahi adeerow, magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo anigu dadka aqoonta gaarkaa u lahaan ahay. Gaalkacyo waa meelaan wax ku soo bartay, mujtamaca reer Gaalkacyona waan aqaanaa. Waa dad dhaqan leh. Runtii in colaadaha hadda waayahan dambe u badnaa wakhtigii dagaalka sokeeyuhu uu jiray waa wax laga xumaado runtii. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka hadda meesha ay joogto Gaalkacyo labadeedii qaybood, ayadoo dhaqankeedii iyo waxgaradkeedii iyo culummadeedii wadataa la wada fadhiistay. Dowladdu way fududaysay arrinkaas. Waxaa in badan runtii saldhig ahaan u fadhiistay oo wax badan ka shaqeeyey oo aan runtii jeclahay inaan ku ammaano taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Gorod, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo generaalku runtii arrinka ay aad u dhoweeyaan tagna annagu gobolka. Odayaashana waa la fadhiisanay. Hadda shirkii ugu dambeeyey oo shir aad iyo aad runtii u ballaaran ahaa oo dhaqanku isugu yimaadeen Gaalkacyo oo la fadhiistay guriga Islaam Bashiir, uu martiqaadkaas isagu fidiyey. Go'aamadii ka soo baxay iyo intii dadaalahoo ka horraysayba waxay dhashay magaaladu inay samaysato guddi laba dhinaca oo midaysan oo nabadgelyada magaalada wax ka qabta. Annaga waxaa noo jira laba nin oo la taliyayaal oo si rasmiya meesha saldhigooda xarun ay u tahay oo in badan fududeeya Howlaha meesha ka socda iyo xiriirka wasaaraddaba. Gaalkacyo hadda meesha ay joogto guddi dib u heshiisiineed oo dhaqanana waa leeyihiin, ciidan nabadgelyadaas inuu xaqiijiyo loogu talagalayna waa leeyihiin. Waxaan u malaynayaa Gaalkacyo waxaa u haray nabaddeedu inay istaagto waa wax aad u yar.
Waaya, waa guushii way haleele. Waayahay, dhinaca waxaan ognahay shalay Muqdisho waxaa ka furmay shir nabadeyn oo ku aadan beelo muddooyinkii ugu dambeeyey ku coloobay dagaalo sokeeya oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda kasoo qayb gala shirkaasi, guddoomiyaha aqalka saraa joogay, adigoo wasiirka arrimaha gudaha waa joogtay, mas-uuliyiin badan oo dowladda aan ku sugnaa. Kulle ahmiyad weyn waa la siiyey. Marka bal arrintaasi iyo dadaaladii laga soo maray si guud saas u sii.
Horta arrinkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, colaaddeedu waxay jirtay 5 sano, waxayna ahayd colaad beeleed. Waxaa runtii aan jeclahay inaan idhaahdo waxaad loogu farxana ah dadka ka soo jeeda deegaankaas oo dhaqanka ah oo gartay dagaalka inaan inta lagu daalay meel u socdo iyo dan uu keeni doona aysan jirin. Yagaa fadhiistay labada beelood, yagaa is afgartay. Waxaa gacan siiyey maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose maamulkiisa. Waxaa gacan siiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda. Waxaan rabaa inaan runtii idhaahdo niyad wanaagga iyo dadaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba ay ka muujiyeen runtii aad iyo aad wax ku ool u ahaa ugu ahaa arrinkan inuu meesha uu shalay soo gaaray uu soo gaaro. Waxaa marka shirka qorshihiisu yahay, shirka aan shalay ku qabanay SYL wuxuu ahaa shir daahfur ah, waxaana runtii dadka niyadiisa aada u taabtay dadkii odayaasha ahaa oo dhaqanka ahaa ama siyaasiyiinta ahaa oo u hadlay beelihii dhibaatadu dhex martay, sida ay u garawsanaayeen in nabadda ay gaareen ay ka daaca tahay. Shirkaa shirka ka dambeeyana gogol la dhigo, daahfur labaad lagu sameeyo, gogol la dhigo magaalada Marka, loogu yeero beelaha dagaalamay kuwii ka baxsanaa oo gobolka deganaa oo dhibaatadu gaartay oo nabadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo noloshoodii oo dhan dagaal ku saameeyey, inay inta u yeeraan. Saasay ka yidhaahdeen shirka ayadoo qof walba joogo. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa beelihii dhibaatadu ka gaartay dagaalkaas inaan u yeerno oo walaalaheen ahaa oo degaanka nala ahaa, oo aan idhaahno walaalayaal oo nagu heshiina, waxaan rabnaa heshiiskayaga inaad nala ogaataan, idinkana wax allaala iyo wixii dhibahaa oon dadka u geysanay oo aan dhaqaalaha u geysanay oo aan bii'adda u geysanay waa idinka cafis dalbaynaa, raalli ka ahaada. Hadda kadibna annagoo isu dhan inaan maamul iyo nabadgelyo iyo horumar sidii aan uga samayn lahayn gobolkan aan isu kaashan.
Waayahay wasiir, inkastoo warkaaga aad aan ka dhex galay, haddana inkastoo waqtiga uu aada nooga celin yahay, waxaan rabaa sikimo yar inaan ku siiyo oo ku aadan fariinta ugu dambeyso aan raba inaad bulshada Soomaaliyeed aad uga tagto.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha waddankani uu ku dhacay oo dagaalada sokeeye iyo colaadaha iyo is-afgarasho waaga uu gaarsiiyey runtii waa meel fog. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in qayb ka mida dhibaatadaas daawadeedii ilaa iyo hadda la soo gaaray oo dowladihii isku xigxigay oo ay u dambayso dowladdaani ay wax badan ka soo qabteen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya haddaysan heshiin oo heer walba aysan ka heshiin, horu socodkeedu wuxuu noqonayaa Gaabis. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkan Soomaaliyeed waa dad kulligood qaraabo ah, waa dad dhaqan iyo af iyo wax walba wadaaga. Dantu waxay ku jirtaa inay intay isu yimaadaan oo dib u heshiisiin saxa laga dhex sameeyo, ay isla gartaan sida dalkan ay uga bixin lahaayeen dhibaatada uu ku jiro oo saamaysay nabadgelyadiisii, saamaysa dhaqaalihiisii oo saamaysa horumarkiisa.
Waayahay, Cabdi Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa mar kale waktigaaga aad barnaamijkan inaad nagala qayb qaadato, bulshada Soomaaliyeedna halkan su-aal badan laga yaaba inay ku weydiin lahaayeen aad jawaabahooda aada u mariso. Mar kale ayaan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo marti inoogu ahaa barnaamijka Raadraac. Waxaan ka xumaa idinka raaligelinayaa in waqtiguusa inoo saamaxayn waraysiga kale oo idin ballan qaadno ku aadanaa wasaaradda ganacsiga iyo amarkaasi, waa amarkii ku socday ganacsatada Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaa barnaamijkeena inaan intaas kusoo afmeero. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamed Saxabiid. Dhanka farsamada barnaamijka waxa uu ahaa Maxamed Cabdixakiim Bunka. Isku xirka barnaamijkana weliba iyo sidoo kale qurxintuna waxa uu ahaa Cabdisalaan Garaad. Axmed Qadar Maxamed Xirsiina waxuu inoo jooga dhanka kaamirada. Dhammaanteen nabadgelyo.